Waxaan ku sugnahay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan hoteelka The Airport Hotel oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inta badanna shirarka halkan ay ku qabtaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Goordhow ayay halkan ka bixi doonaan iyagoo kusii jeeda hoteelka Decale, halkaas oo ay ku leeyihiin qada sharaf uu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiin muddo dheer siyaasadda isku hayay ayaa maanta ishor fadhiisan doona oo wada qadayn doona, iyadoo kulankan madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in uu hordhac u yahay kulamada siyaasadeed ee la filayo in dhowaan ay isku arkaan madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo dhinac ah. Dabcan ma jirto wadahadallo maanta dhinac dhex mari doona labada dhinac, hase ahaatee kulanka waxaa naloo sheegay in qadadaas inuu ku kooban yahay, waxaana laga yaabaa in mas-uuliyiintu ay halkaasi kelmado mararka qaar isku dhaafsadaan. Wixii soo kordha iyo wararka ku saabsan qada sharaftan iyo gogashan madaxweynuhu uu dhigay waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeenna soo socda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.